Xubintii ciyaaraha, siyaasadda iyo qaybtii Cabdiqaadir Booska ayadana kusoo dhawaada ilaa fool ku taala aabaal aaba.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan. Kabtan Xasan Cali Kheyre ayaa weli la tacaalaya shaxda naadigiisa cusub ee xukuumadda. 50 jirka nastaxa indha taageera ayaa weli la dhibaatoonaya naadiyada Kaaraan iyo Gurceel, kuwaas oo ku hardamaya nambarada toddobaad, 10aad ama sagaalaad ee kooxda xukuumadda, halka xidiga reer Ceelbuur uu isna doonayo in laacibiinta kooxahan loo dhexgeliyo nambarka lixaad ee daafaca, maadaama nambarada muhiimsan u tartamayaan dhammaan naadiyada ka dhisan dalka. Kadib markii ay ilaatay ciyaartii Boris Johnson iyo Macalin Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda usoo labistay la ciyaarista Mr Johnson, iyagoo kusii sugaya afaafka hore ee garoonka. Kabtanada ciddii martida ah jecel in sawir la galaan ayaa mararka qaar shaki gelinaya martida dibadda oo isweydiinaysa bal cidda ah tababaraha saxda ah ee qaranka, maadaama dhankoodu wataan labiska macalinka, socodkiisana iska yeelyeelaan. Kabtanadan qaar ayaa keliya doonaya in taariikhdooda ay ku daraan in mar ay la baas qaateen diyasha British ah. Garabkii hore ee Somaliland Nimcaan Hilaac ayaa dib u helay xorriyadiisii markii isaga iyo koox Soomaali ah kulan aan lagu wargelin Baleyska ku ciyaareen mid ka mid a garoomada Khartuum. Baleyska ayaa xiddigan aan luuqadda Carabiga ku wanaagsanayn weydiiyey cidda u yeertay. Laacibka ayaana ku jawaabay "Soomaali israacdaan rabaa", taasoo mar qura ka qoslisiisay taageerayaashii ku sugnaa garoonka. Xiddigan ayaa markii dambe loo taxaabay gigidda xabsiga si uu usoo qaato kulamada lagu ciyaaro mugdiga oo xiddigan hore uu soo ciyaaray dhowr jeer. Naadiga Xidigaha Geeska ayaa shaxda kooxdooda ka saaray xidigaha Yurub Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Afhayeen rasta ah oo u hadlayay kooxda ayaa sheegay in kooxda intoodii Xamar booqatay iska ilaabaan kasii mid ahaanshaha naadigan. Kooxda ayaa sidoo kale macalin u dooratay Laab Saalax, maadaama Furina la mid noqday macalin Muuyis, kaasoo tababarka caadiga ah u bedelay mid muusiga. Naadigan beri aheed tan ugu wacan Geeska Afrika ayaa markan u muuqata kuwo hoos usii dhacaya xilli hooshii fanka u wareejiyeen dhanka siyaasadda. Waalidiin badan oo Soomaali ah oo daawaday qayb ka mid a canjalkii Xafse Xubbi ayaa ka carooday bandhigga laacibadaasi ay ka samaysay YouTube. Xidigta reer Holand ayaa isteelkii jiifka kusoo gashay garoonka si fiyuuskeeda daawan doona YouTube kor ugu kacaan. Kameraman Raagi ayaa fududeeyay baahinta muuqaalkan. Warbaahinta reer Holand qaar ayaa sheegaya in Mr Raagi qudhiisa ku faraxsanaa daawashada murqa uusan weligii arag intii uu ku guda jiray kubadda cagta. Xidiga BK ayaa ugu dambeyn heshiis 3 sanaha u saxiixay kooxdiisii hore ee Xidigaha Geeska. Laacibkan u muuqda boos celis, maadaama Nimcaan Hilaac iyo Yurub isaga tageen naadiga, ayaa ku qanacsan ka mid ahaanshaha kooxdan beddelkii waaqalkiisa ugu heesi lahaa carruurtiisa. Nuqul ka mid a heshiiska ayaa tibaaxaya in lacagaha xidigan uu kala yimaaday UK ama waddan kale toos ugu soo dhacday qasnada naadiga. Laacibka ayaana aqbalay shuruudahaas, maadaama uu weli u shaqaynayo dukaan uu ka iibsaday dhaqaalihii sanadkii hore uu kala yimid London. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay. Tujaarka Guura Uunlaaye ayaa 2 milyan iyo abaalmarino ku xirnaan doona qaab ciyaareedkeeda usoo bandhiga xidigta Yurub Geeyo, taasoo haatan lagu heli karo si bilaash ah. Daayarka reer Villa Najiib Alfa ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ee uu saameeyey amarka Trump xilli uu ka duulayay Toronto, Inaanu si dhow ula socon warbaahinta guud ee caalamka ayaa xiddigan ugu wacan khasaaraha tikidhkiisa. Xidiga Laab Saalax ayaa muteysan kara ganaax 5 kulan ah iyo 5,000 oo lacagta Somaliland ah, maadaama uu iskiis isugu magacaabay cunsuri, kelmadaas oo mamnuuc ka ah fanka. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Xidiga Nimcaan Hilaac ayaa ilaaladiisa xabsiga Khartuum kula dooday inay u shidaan kulankii xidigaha geeska uga saarayeen kooxda. Isfahmi waaga luuqadda darteed ayay u geeyeen janal Suudaan ah oo sii deynayay abaaraha Soomaaliya. FIFA ayaa shaybaar caafimaad ay ku leedahay Burco u dirtay xidigaha Laab Saalax iyo BK si dhiigooda looga baaro maadada jirka beddesha ee siyaasadda.